Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, weekend wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaanan walaasha Khadra. Waxaan ugu salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, axbaabi kiram. Gurigaan joogaa, maanta waa Axad. Waxaan sameynayaa biyihiyga, waxaan cabayaa mar maalinta kale waan cabaa, marba ma dhaafo. Waxaan waa khalkii oo apple cider vinegarka ama Essen ama apple Essen, waa biyo. Khalkan wuxuu kaa caawinayaa inaad subaxii biyo diiran ku darsato haddaanad liin dhanaanta haysanin. Haddaad liin dhanaanta haysatidna, isagaad ku darsanaysaa in yar. Haddaad intan haysanin, isagaad in yar ku darsanaysaa. Haddaad dacar haysatidna, dacartaad ku darsanaysaa. Haddaad intaa midna haysanin, biyo qadaca oo yaroo daafiyo oo fardiirsad cabaysaa. Hadda waxaan isticmaalaya jeexa liin dhanaanta. Waa jeex liin dhanaana. Khalka markaad isticmaalayso, waad ruruxaysaa. Bismillaah. Khalkan aad buu u dhanaan yahay, wuxuuna socodsiinayaa caloosha. Biyaha waan soo diiriyey. Biyo waa qadac, aad bay qadac u yihiin. Qadac xoog ma waa si lagu cabi karo. Waa si aad ku cabi karto biyaha. Markaa qadacaani dhowr jeer bay ku jiraan YouTube-kayga. Waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Markaad subaxii kacdo, waxay ku siinayaan firfircooni ama nashaad bay kaa dhigayaan caloosha. Wixii aad xaalay cuntay, shalay cuntay, galinkii dambe. Subaxii kasta waan cabaa. Xilligan kaco ama xilligan shaqale, waxba ani igama dhibaan. Waan la bartay. Waxay kamid noqdeen wax nolosheeda lamid ah. Dhib uma arko. Waqtigayga ma geliyaan cidhiidhi. Saydkooga waqtigooga ma waayo, waqtigooga waan u hayaa. Sabab waxay noqdeen wax nolosheeda ku jira, oo markaad waxa noloshaada ku darto eed kala wax noloshaada qayb kamid a au noqdo, kuma dhib kuguma hayo. Marka waa kana, axbaabi, biyahan waa qadax. Waxaan ku daray jeex liin dhanaan ah, waxaan ku daray kan. Haddaa rabtid xabad liin dhanaan waa isticmaali kartaa, haddaa rabtid intana kan waa ku darsan kartaa. Sidaan ii sheegay, haddaad liinta haysatid, liinta qura isticmaali kartaa. Haddaad apple cider essenka ama apple essenka haysatid ama apple cider vinegarka, sida inta loo yaqaanaba haysatidna, isaga kalida waa isticmaali kartaa, laakiin isaga iskuma badinaysid. Isaga wax yar baad dhibic ku siinaysaa markaad kalidiisa isticmaalaysid. Muhiimadda waa inay biyo qadac kuu noqdaan. Intaa midna haddaad haysan dacar, haddaad haysan dacartaad ku darsanaysaa. Dacar haddaad haysadna, biyahaaga oo daafiyo oo qadacoosan hadda qadaco kasoo dhigay aad cabaysaa. Muhiimadda waa inay biyahaad subaxii cabaysaa waa inay qadac noqdaan. Haddaad doonto, baaqada dhinaca diiran baad ka shuban kartaa. Waa inay biyo diiran noqdaan. Biyaha diiranay jirka dhan wixii ku jira caloosha, maxaa la dhahdaye, dabshiidka, midhaqarada, wixii saxaro kugu dhegan, wixii meel ku dhagmay banaanka soo dhigayaan. Intaa markay kaa dhigtana, qureeci aad cunaysay balaas baa u banaanaaday. Waxaad noqonaysaa qof firfircoon, wax kasta qabsan kara. Marka axbaabi kiraam, hadda waa kuwan biyaheeni. Biyaheeni waa kuwan. Insha Allah waxaan ku xujisiinayaa sida maanta quraaca igu habeysanahaa, si aan shiiditaankeen baan maanta u habeysanayaa. Waa ila wadaagaysiin. Ani channel YouTube-kayga sidan oo kale way ku jirtaa wax badan. Soo durka gudaha usii gala channelkayga. Haddaad igu soo cusub tahayna, subscribe-ka marnaba ha iga hilmaamin. Subscribe-ka ii kordhiya oo subscribe-ka igu caawiyo, dhib male ahan insha Allah. Haddaad lasii jooga jirtana, inaguna likes iyo commentiga iyo shareka intaba nagu caawiya. Walaalaha u baahan lasii qaybtan, guryada iyo familiyadada usii share gare. Marka insha Allah saan quraaca u habanina iskugu soo noqonana insha Allah. Biyahayga waa kuwana cabaaya. Waa arkaysi, waxaa halkan ii yaala waa caanaan ku shubay, half koob caanaan ku shubay iyo boorash, 2 malqacdood oo boorasha. Boorashku waa kan, maaha boorash kaleete. Waxaan ku shubtay caagan, laakiin waan tusayaa. Boorashku kaa waaya, ma jeedin, waa kii waaweynaa. Calashaan ma shiidayo saaka, ma shiidayo. Waxaan ni tusayaa daraaqad aanad quraacaaga rabto. Waa boorashka saa waa waaweyn, waaweyn yahay.
Adi markaa aragto waxaad leedahay boorashkan waaweyn, seenu isticmaali karaa? Isagoo waaweyn baad isticmaali kartaa adoona shiidin. Isagoo waaweyn baad isticmaali kartaa adigoona shiidin. Waa kaas, ma ujeedin? Caanahan inta yar aan waxaa kale ku dardarayaan, caanaha lasii dhigay bes oo kaliya haatay. Halkan waxaa ku haysta, arkaysiin, half tufaaxa iyo half moosa iyo half avocado ah iyo half khayaar ah, ama bahalkan muxuu ahaa, khayaar ama cucumber. Intaasaan ku haystaa. Waxaan haystaa koolashkii. Intii asxaabtii daawatay aan la qaybtamay koolashkan. Waa Herbalife-kayga, waa mid chocolate, waxa weeyaan waa mid chocolate, waa Formula One, waa protein, isagana waa protein. Caagadana waxaa ku jiray boorashka oo ku shubto ka isticmaalay. Hadda isticmaalayna insha Allahu tacaala, saanu isticmaalana ila daawada. Waxa weeyaan mid chocolatekii ama waa Formula One-kii. Ka rabtaa isticmaali kartaa. Muus buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, vanilla uu leeyahay. Waan iska dhaqaaleysanayaa, laakiin saaka laba malqaaxan ka isticmaalay maadaama aan shiideynin. Borotiinkana waxaan ka isticmaalayaa hal malqaacadood. Borotiinku aad buu daxiin u yahay, saas waaye. Dadka reer Herbalife ku jira way yaqaanaan, dadka kalena ha arkaan. Waxaan isticmaalayaa koolashkii aan tusina la qaybtamay. Koolashkii waa kan. Hal malqaaxaan isagana ka isticmaalay. Marka xabaabi, soo dhadhawaada. Waxaan isticmaalayaa muuskaygii ayaan jarjarnayaa, waan ku dul jarjarnayaa. Waa half tufaax ah bas. Waxaan rabaa si yaryar inaan u jeexjeexo, aada u yaryar, maadaama qaacad ku cunaayo. Markaa soo dhawaada axbaabi kiraam, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Aad baan ii soo dhaweynayaa. Waxaan inila qaybtamayay waxa weeyaan noloshayda ama qureecayga. Waa jecel ninka ni hayo iyo inaan jeclahay inaad ka faa'iidiin heerka caafimaad ahaaneed, inaad ka faa'iidiin. Aad buu u fiican yahay Herbalife. Haddii aad Herbalife aad isticmaali karinna ood leedahay ani Herbalife ma isticmaali kara, waxyaalo badan oo la isticmaali karaa jirta ood ku horumarin karto naftaada ama subaxii qureecaaga. Intaad wax saliid loo subag la ku qureecan lahayd iyo badhar caloosha kaaga dhacaya. Maalin dhaweeto waan cunay rooti iyo malawax baan yaan maalin dhaweeto cunay anoo Herbalife iga maqan yahay, meelna waan usoo waana kala hayay. Ilaah baan ku dhaartay maalintii, lianna 2 sano ma isticmaalin qureec saliid iyo dufan lagu bilaabay, maan isticmaalin. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku dhahay xanuun si kale maalintoo dhan caloosha matag lalabo maalintoo dhan i haysay. Marka axbaabi kiraam, bismillah. Afakaadada aaday u fiican tahay. Afakaadada hooyooyinka way u baahan yihiin. Ani afakaadada berigii hore waa nici jiray, waxaa odhan jiray afakaada ma isticmaali karo. Iminkana iyada la-aanteeda waxay ii tahayba abaar xaggayga ka tahay, sabab caafimaad fara badan bay leedahay. Nafaqada iyo faadka jirka u baahan yahaa ku jirta. Dadka gymka isticmaala way isticmaalaan. Wixii saa jirkayga u marana jirkaygaan mariya afakaadada, sabab maqaarka u fiican tahay, maqaarka aaday ugu fiican tahay afakaadadu. Intaas markaan googoostay, haddana waxaan googoosanayaa khayaarka. Khayaarka xabaabi aad buu caafimaad u leeyahay, wuu fiican yahay khayaarku, caloosha weliba aad buu ugu fiican yahay. Marka wax kastoon aniga aan guul ka gaadhay iyo caafimaad baan ila jecel nala share garaynayaa.
Wax kale ma ahan. Marka ka faa'iidaysta, insha Allah. Sidaa markaan sameeyey, waxaan haystaa yogurt quraacina igu jira, koob caana igu jiraa. Ma wada isticmaalayo, laakiin wax baan ka isticmaalaya, insha Allah. Marka waxaa ku jirta alaabta isku jirta loosaska iyo looska, protein fiican buu leeyahay, ayaa ku jirta iyo sabiib isku jirjira. Intaasaan ku darsanayaa. Sidana iskugu waxaysanaysaa. Boorashkiina hoosta kuu yaalaa, boorashkiina hoostuu yaalaa. Kaagama baahno inaad kariso ama inaad shiido, kaagama baahno. Waa u isticmaali kartaa sidaa rabtid, waa u isticmaali kartaa. Marka waa kaan, maasha Allah. Intaa markaa cuntid, wax kaa maqan ma lahan, nafaqo iyo borotiin wax kaa maqan ma lahan. Marka insha Allah kusoo dhawaada, inigana ka faa'iidaysta. Herbalife haddaad geli karina, waxaa jirta siyaabo badan ood quraaca u samaysan karto. Boorashkaas iyo boorashada iyo qudaartan aad isku samaysanaysaa, waad isku cunaysaa, ama chia seedka ama flaxseedka ku waxaysanaysaa, saasaad ku isticmaali kartaa. Marka axbaabi kiraam, aad baan isoo dhaweynaya, aad baan ii salaamaya. Videoga saaka wuxuu ku ekaa qureecaaga saad aad ku bedeli kartid ama naftaada aad caafimaad aad u siin kartid ayaan iyuu ahaa. YouTube-kaygana uu ka buuxaa sidan oo kalena quraac u habeynayo, uu ka buuxaa YouTube-kayga. Marka aad baan ii salaamaya, insha Allah farxad iyo khayr baan ii rajaynayaa. Inigana markaad videoga daawatiin, asxaabtii lasii joogtay thumbs up, asxaabtayga cusubna maxaa la yidhahdaa, subscribe, share iyo like iyo comment qurux badan. Inta inigan la dhiga fadhiyaa waa dhiirigelinteena. Anagana waxaan ku fikiraynaa markaas inaan wax kasta oo wanaagaba iniisoo gudbin karno oo niyad u heli karno inaan fiidiyoyaal badan iniisoo dhigno. Markaas waa kaas, axbaabi kiraam. Insha Allah waxaan ilaahay nagasta video kala faa'iidaysti wanaagsan. Intaan videoga video ka qurux badan aan ku kulmi doono, farxad baan igaga tegayaa. Sabab waxaan iigu soo celceshaa quraacayga waxaa weeyaan hooyo kasta, gabadh kasta, wiil kasta, qof kasta u baahan oo qurbo jooga maanta. Qurbuun dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, daal fara badan buu leeyahay, waanaad is ilaalisaa. Caafimaadkaagu hadduu dhacana hal mar ma soo qaban kartid, laakiin inta caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacantaada, caafimaadkiina gacantaan ku qaadano. Marka aad baan ii salaamaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video, bye bye.